Qiimaha lacagta lagu iibiyo qalabka caafimaadka ayaa la kordhiyey 1000%, waxaana si sharci darraa uga faa'iidaystay dadka awoodda badan leh oo la siiyey qandaraasyo lagu bixiyey lacagtii loogu talagalay la dagaalanka cudurka COVID-19 oo la musuq maasuqay. Ma cadda lacagta la lunsaday, laakiin waa xatooyo isugu jirta qalab caafimaad iyo lacaga loo qoondeeyey dadka nugul ee ku nool qaaradda Afrika oo lagu qiyaasay balaayiin dollar. Waddanka Koonfur Afrika, hantidhowrka guud ayaa daaha ka rogay musuq maasuq 500 oo bilyan oo raana oo lacagta Koonfur Afrika una dhiganta 26 bilyan oo doolarka Maraykanka, waxaanay ahayd lacag gargaara iyo mid qalab caafimaad lagu soo iibinayey, iyadoo qiimaha qalabkaasi la kordhiyey 748%. Dalalka Kenya, Zimbabwe, Uganda, Soomaaliya iyo Nigeria ayaa ka mida dalalka la bililiqaystay lacagtii adeega dadweynaha loogu talagalay, iyadoo laga cabsi qabo in arrintani ay ka dhacdo wadamo kale. Waxaa tusaale loo soo qaatay shirkadda dawada ka ganacsatay Leaftrade ee Koonfur Afrika oo kartoonka ay ku jiraan 20-ka xabe afxidhka bishii February 14-keedii ku iibinaysay 139 rand, halka 23-kii bishii March ay ku iibisay 310 rand, waxaana Leaftrade lagu helay dembi. Shirkadda kale la yidhaahdo Dis-Chem ayaa iyana qiimaha si xaddaafa u kordhisay afxidhka loo isticmaalo qalliinada. Shirkadda Dis-Chem ayaa waxaa lagu helay dembi, waxaana lagu ganaaxay 1.2 bilyan oo rand. Baadhitaano kaloo soconaya ayaa iyana daaha ka fayday in la leexsaday qalab caafimaad oo ay bixiyeen aasaasaha shirkadda Alibaba Jack Ma iyo dowladda Shiinaha. Shirkadda daawada waddanka Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo KEMSA ayaa waxay ka dagaalamaysaa fadeexado musuq maasuq oo la xidhiidha qandaraasyo ku kacay balaayiin shilinka waddanka Kenya oo la musuq maasuqay. Dalka la dariska Koonfur Afrika ee Zimbabwe ayaa madaxweyne Emmerson Mnangagwa waxa uu shaqada ka caydhiyey wasiirkiisii caafimaadka Obadiah Moyo oo uu ku eedeeyey inuu doonayo inuu ka taajiro qandaraas qalab caafimaad lagu soo iibinayey. Masar Moyo ayaa waxaa lagu eedeeyey dembi musuq maasuq oo ah in 20 milyan oo dollar uu siiyey shirkad ka diwaan gashan dalka Hungary, iyadoo lacagtaasi aan la marin xisaabaadka dowladda. Afar sarkaal oo ka tirsanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Uganda Ruhakana Rugunda ayaa loo xidhay eeda musuq maasuq kadib markii ay leexsadeen 528,000 oo dollar. Soomaaliya, afar sarkaal oo ka tirsan dowladda ayaa maxkamad ay xukun ku riday, waxaana lagu helay xatooyo xoolo dadweyne oo ahaa gargaarka degdega ee la dagaalanka cudurka COVID-19, waxaana ay leexsadeen adduun lacageed oo dhan inta u dhaxaysa 42,000 ilaa 45,000 oo dollar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.